Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo abaabul xoogan ka wada magaalada Nairobi xilli uu la kulmayo dhinacyada mucaaradka iyo beesha caalamka, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo weerar culus ku qaaday deegaano hoos yimaada Aadan Yabaal, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ka socdaan. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeena ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Marka hore aynu ku bilownay howlgallo qaatay ilaa iyo 48 saac ayaa waxa ay si toos uga socdeen xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa in xalay ay halkaasi ka dhaceen duqeymo culus, kuwaasi oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha iyo duleedka magaalada Aadan Yabaal. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameeda ayaa waxaa lala beegsaday koox ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa Aadan Yabaal, waxaana la gaarsiiyey khasaare, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntaasi sidoo kaleeto lala helay gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo gurmad u ahaa degmada Aadan Yabaal, waxayna kasoo baxeen deegaanka Ceel Cali Axmed iyaga oona ku socday Aadan Yabaal, waxaana inta ay ku jireen waddada haleelay duqeynta ay fulisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa la ogaaday ama warbaahinta qaarkood ay tabisay in laba gantaal lala haleelay kolonyada Al-Shabaab ee kasoo baxday Ceel Cali Axmed, kuwaas oo ku wajahnaa Aadan Yabaal. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka, kuwaas oo guluf ku qaaday deegaano ku dhow Aadan Yabaal, waxaana hadda la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal. Waxaa kacsan xaaladda, sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab hadda ay dareemayaan culeys xoog leh oo soo wajahay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ee Alkowthar iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacayay dagaalo aad u culus, kuwaasoo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in howlgalladaas lagu dilay in ka badan 100 Al-Shabaab ah, kuwaas oo lagu kala dilay weeraro jidgal ah iyo sidoo kale duqeymo iyo dagaalo toosa oo dhacay. Geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo socday ku dhowaad 48 saac waxay ku dileen in ka badan 70 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyaga oo cadowga ka furtay hub aad u badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. 2 maalmood oo lasoo dhaafay waxaa dhacayay dagaalo aad u qaraar, kuwaas oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa macawisleyda deegaanka, xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halkaas oo ka wado kulamo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray Nairobi maalintii shalay ahayd ayaa waxa uu halkaasi ka bilaabay qorshe cusub oo uu ku abaabulayo xubnaha mucaaradka ah oo looga soo horjeeda dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe ayaa waxa uu haatan wadaa kulamo xasaasi ah oo ula qaadanayo dhinacyo kala duwan sida wakiilada beesha caalamka, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaaladaasi, iyaga oo kala hadlaya xaaladda kusoo wajahan dalka. Ujeedka kulamada Axmed Madoobe ayaa ah sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda Soomaaliya ee ah in la dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, kaasi oo laga yegleelayo gobolka Gedo, meeshana laga saaro madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn kadib doorashadii 2024. Xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo qayb ka ah xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa in Axmed Madoobe uu magaalada Nairobi kula kulmo qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo kala hadlaya xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ka carooday shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka horreeyay kan, kaas oo xubnaha mucaaradka iyo dowladdu isla qaateen in dalka oo dhan ay ka dhacdo hal doorasho oo dhinacyadu ay isla wadaan. Balse Axmed Madoobe ayaa go'aansaday inuu qabto doorasho, taas oo dowladdu ay ku tilmaantay inay tahay mid uu isagu kaligiis qabsaday oo aysan ahayn mid xor ah. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay kaga gol leedahay inay ku dhisto maamul cusub. Arrintan ayaa sii qaraxday kadib markii shirkii golaha wadatashiga qaran uu kusoo dhammaaday Muqdisho, taas oo wasaaradda arrimaha gudaha lagu faray inay diyaariso maamul sharci ah oo Jubbaland, kaasi oo heshiis lagu yahay.
Tan iyo waqtigaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa soo food saaray xiisad aad u culus, isaga oona hadda ay ku qasbanaatay inuu u safro Nairobi si uu ugula kulmo xubnaha mucaaradka, maadaama uusan imaan karin magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya sheegtay in loo jaray warqad, maadaama uu duulaan ku qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya ee dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.